Waxaan marka hore u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha oo runtii isku xilqaamay in uu wadahadal la furo midowda musharaxiinta, isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo bilowgii uu nala joogay madaxweynaha Galmudug intaba. Runtii shirkii ambaqaadka shirkii 25-kii bishan February maanta wejigiisii labaad oo maanta yahay wejigiisii labaad, wejigii saddexaadna aan u ballanay hadduu Ilah yidhaha maalinta Khamiista inaan inta dhimanna aan dhammaystirno. Dabcan wadahadal maalin iyo 2 maalin kuma dhammaadaan, laakiin labada dhinacba waxay muujiyeen runtii dulqaad iyo in la wada shaqeeyo si xasiloonida iyo nabadda dalkan iyo doorasho laysku raacsan yahay oo layskaga raali yahayna ay ku dhici lahayd inay ka wada shaqeeyaan. Qodobadan isku raacnay wasiir Xundubey ayaa sheegay. Waxaa ugu horeeya in dowladda xukuumadda uu ra-iisul wasaare hogaamiyo Rooble xilgaarsiinta ka wada shaqeyno mudaharaadka oo dhici doona maalinta Sabdiga, bishu ay tahay 6da Febraayo. Codsigeennii ahaa inuu ka dhaco Daljirka Dahsoon oo ay soo jeediyeen midowda musharaxiinta markii horeba, xukuumadda inay nagala shaqeyso ama ay midowga kala shaqeyso amniga, mas-uuliyaddeedana ay qaadato. Taas waan ku heshiiyeen. Dabcan mudaharaadka waa mucaarad, midowda musharaxiinta waa mucaarad, mudaharaadka ayagaa qaban qaabsanaya. Dad badanaa arrintaas qalad u fahmay. Xukuumadda mas-uuliyaddeeda unbay qaadanaysaa oo dhinaca amniga ah. Ta labaad, waxaa la magacaabay guddigii baaritaanka dhacdadii 19-kii oo laba dhinac oo saddex dhinaca golaha midowda musharaxiinta ah iyo saddex dhinaca xukuumadda ka socda, oo dad runtii aan isleenahay kulligoodba dad khibrad u leh arrimaha amniga waaye, oo saraakiil sarsare oo ciidanka xoogga dalka qeybihiisa kala duwan ka tirsan iyo rag khubaro amni ah oo isku jiro inay keenaan natiijadii wixii dhacay 19-kii Febraayo. Iyadana waa lagu heshiiyey. Shirka soo socdana inaan maalinta Khamiista isugu imaanaysa u dhammaystirno howlaha inteeda dhiman, ayadana waa ka heshiinay. Waxaan ugu baaqaynaa marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo xoogga siyaasadeed halkan ka maqanba in arrintaas nalala qaato, nalala soo dhoweeyo, si aan ugu dhowaano geedi socodkii aan ugu soo jirnay qabashada doorasho loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, si xasiloonna ku dhacda. Cid kasta oo ka tirsan saamileyda kale ee siyaasadeed ama dowlad goboleedyo ama maaragtay bulshada rayidka ah ama qeybaha kala duwan ee bulshadana waa ugu mahad celinaynaa taageerada arrintaas ay siiyeen. Marka intaas un baan rabay aniga inaan caddeeyo, mar kalena aan ku celiyo inuu mudaaharaadkii maalin Sabdiga 6da bisha uu yahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.